Wabarakaatu. Saxaabtayda, see tihiin? Fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin intiina isoo siisa subscribe-ka, reer TikTok iyo reer kaleba. Dadka igu cusub ee oo isoo siiya subscribe-ka aad u mahadsan yihiin. Shukran, jasaaka Allahu khayr. Naya fariiso, Raxma, fariiso hooyo. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you ayaa idin leeyahay. Dhalinyarada ku jirto meel kasto, YouTube-ka, TikToka, meel walbaad joogtaanba, cimri dheer, caafimaad Allah idin siiyo. Shukran, jasaaka Allaahum khayr. Inta ii timiday, inta ii imaana, waxaan rajeynaa inay ii imaan doonto, iina imaanayso ee ii soo socdaan insha Allah. Waqti maaragta waa idin sugaa insha Allah bidnillaah kariim. YouTube-ka inaad soo kala kicisiin, maamada soo garab istaagtiin ayaa idinka sugaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka insha Allah saxaabteyda, hadda waxaan arkay lambara cusub, saas darteeda ayaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Shukran, jasaaka Allaahum khayr idin leeyahay. Marka laakiin weli faanoole fari kama qodno. Bini aadankanba sidiisaba dherginbe. Adink waa dadaashay, laakiin bini aadan aan ahay, bini aadankana ma dhergo. Marka hayla yaabinina, saxaabteyda quruxda badan, hayla yaabina. Saas waaye, weli faanoole fari kama qodno, laakiin maasha Allah waan arkay, been ma la sheego. Allaha ii barakeeyo, kuwa ka badanna insha Allah waa suga hadduu Rabbi raali ka noqdo. Ay dhe Raxmo, insha Allah. Marka waxaad samaysaan layga, commentiga, subscribe-ka intaba issoo raacraaciya. Sidaa haddaba iisoo booqateen, iisoo booqda biidnillaah kariim. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay waddankeen nabad ha nooga dhigo. Asxaabay, u duceeyey waddankii. Aad ayaan uga xumahay in dhibaato maalin walbaba lala daba taagan yahay dadkeena Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan uga xumaa. Ilaahay waxaan ka baryaa intii maaragtay wax ka hantidooda ku weysa Bakaaraha oo hanti la-aan ku dhacday in Ilaahay maaragtay bedel kheyr qabo oo siiyo, oo Ilaahay bedel kheyr qabo maaragtay ugu bedelo khasaarihii gaaray ayaan Rabbi ka rajeynaa insha Allah. Ilaahu bedel kheyr qaba si masaakiintaas. Si dhible ayay ku keeneen, si rafaada ayay ku maaragtay ku shaqaysanayeen, ayagoo cariiri iyo rafaad iyo dhibaato iyo daal intaba haysato ayay haddana iska xamaalanayeen. Haddana dhibaatadaasa u timid oo macnaha la gubay, in bini aadan gubay iyo inay koronto iska gubatay. Korontaa gubatana waan maqlayay, laakiin maaragtay dhibta gaartay dadkaas ayaa la xanuunsanayaa. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaa in qalbiga Ilaahay u qaboojiyo oo Ilaahay maaragtay idahoy oo Ilaahay qalbiga u qaboojiyo dadkaas, Ilaahayna maaragtay bedel khayr qaba siiyo, san hore idinku sheegabo insha Allah bidmillaah kariim. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynaa dadkaas aad ayaa ula xanuunsaday maaragtay. Intii dhimatana Allah naxariisto. Dad badan oo la dildilana waan arkayay. Wadanka sidiisaba dhibaata ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay dadkan dhibaatada ka qaado. Sideedaba Soomaalida dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn ayaa hadda Muqdisho ka socoto. Ilaahow Rabbi Raxmaan, ummadan adaa u jeedato, adaa uumatay, ummadan ku kor ciyaarayso. War ani adduunka waxaan la yaabanahay askarta dadka dhammaynayso. Askarta ma tababarna miyaa? Waa dad layska soo aruuriyey, waa dad ayaga dhanba aan maaragtay lasoo barin, muxuu ahayey, ayna haysan tababar ku filan. Sababtoo ah dadki la yidhi waardiyeeya, dadki la yidhi waxu qabta, dadki la yidhi u dhinta, dalkii la yidhi u dhinta ayay intiiba dhibaataynayaan oo dhibaato maaragtay ay dadkii kula dhex jiraan. 24 saac wiil yar oon waxba galabsanaa la dilaa. 24 saac wiil yar ayaa la dilaa. Waay, maxaa loo dilaa dadka? Miyaadan naxaynina? Askariyaa tahay, askari waxaa lagaaga dhigay dadkan ayaa askari u tahay. Maxaad u dilaysaa dhalinyaradan? Maxaad u dilaysaa? Waay aa u dilay? Haddaad iska dayso maxaa kaa halaabaya? Aakhira dhibaata ku haysato, adduunka dhibaata ku haysato, nin dhiig bini aadan ku jiraa tahay. Dhibaatada intaas la eg aakhirna meel laysku xisaabinayo anigu ma tegin, laakiin waad iska wada ognaa muslinaana anaga dhan in xisaabta biniaadanka, dhiigga biniaadanka uu yahay wax aad iyo aad u culus. Qof kasta way iska ogsoon tahay. Waxaasoo dhibaato eh maxaad si cayaar ah oo dhedheel ah aad dadka ugu dishiin askare? Askarta Soomaalida aad ayaa ula yaabanaa. War askarta Soomaalida iyo kuwa wato oo macnaha guutadaas kuwa wato oo ammaanduulaha ah amba kuwa macnaha ay ka amar qaataan, waa inay dadkan ay baraan respect wax ah. War dadkan waa in respect la baro, waa in la baro kala dambeyn.
Waa in la baro inay isu naxaan, ay dadkan dhibaatada ka daayaan, aynan dadkan dhibaatin. Dadkan dhibaato way kasoo daareen 40 sano, way kasoo daaleen 40 sano ayay afka ka jara rabaan. Berya wax yaraa uga dhiman, maalmo quraha uga dhiman 40kii sano. Marka maxaa maalin walbo dhibaatadii sanadkan markay isdhahaanbo dhul dhanaa ka gubtay, dad badanaa la laayay, intaasoo maalin walbo qaraxa intaas socdo, dhibaata intaas socoto, maalin walba waxay dhahaan insha Allah waa kasoo kabanaynaa, insha Allah bedel khayr qaba Ilaahay hana sii, insha Allah bedel khayr qabaan helaynaa, insha Allah sanadkana ka raysanaynaa, say u leeyihin ayaa maalin walba lasii dabarjaraa maalkoodii, ayagii la dhibaatayna, ilmo agoon un laga sii dhigaa, hooyo gablan laga sii dhigaa, hooyo asaay loo xiraa. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u weyn. Soo xir hooyo albaabka, albaabka soo xir hooyo. Dhibaato qabooba noo soo galaa, soo xir hooyo. Asxaabta in yaraa maaragtay ii dhiman bisi asxaabay, insha Allah iskuulaan hadda ka imaanay, waan maaragtay dhaxamaysannahay, waan qaboonayay. Ducada la isku soo wada dardaro in waddankaas Ilaahay nabad ka dhigo insha Allah bidmillaahi kariim, oo Ilaahay dhibaatadaas ka qaado. Dadkaas dhibaato ayaa laga daba wataa maalin walbo. Ilaahu xaqa tusi dadka dhibaataynayo, Ilaahu xaqa tusi, aamiin ya rabbi. Usoo duceeya dadkaas in Ilaahay xaqa tuso, hadduu askari yahay, hadduu dowladda ku jiro, hadduu shicib yahay. Dadkan ewla ciyaal weeraa nafta dadka u keenta la dhahay oo leys maaragtay meel walba dadka weero ula taagnaay. Ciyaal weeradana mala yaabani mararka qaarkood, inkastaynan ahayn wax fiican, laakiin gaajo iyo dhibaata u keentay. Ilaahu dhibaatadan ka qaad Soomaaliya rabbi raxmaano, iyo ammaan darada iyo dhaqan la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta iyo wallahi wax badanaa isbiirsaday. Ilaahu ummadan u naxariiso, Ilaahu ummadan u naxariiso. U duceey walaalayaalo, ha ka quusanina, lagama quusto, aan duceyno insha Allah. Midda kalena dadka masaakiinta ah ha layska daayo dhibaatadooda. Ani waxaan qabaa dadkaas masaakiinta lagu xadgudbaa, haddaan lagu xadgudbi lahayn xaqdarrada ay dhiiggan ma ku daadanayn maalin walbo. Maalin kasta qof miskiina inta layska soo qabsado ayaa si kasta macnaha si xun loola dhaqmaa oo la rafaadiyaa, oo midaan dembi gelin dembiyaad gashaa lagu dilaa, oo asiga tiirka lagu geeyaa, kuwa kalena tiirka macnaha kuwa xaqa ulahayna ay tiirka ka badbaadaan. Macnaha waxaan la yaabanahay dhibaatada ka jirta wallahi Soomaaliya, xaqdaraa ka taagan. Xaqdaradii dad kala geysta, waxaan maqli jiray dabkii munaafiqsheed muslimna ku gubto. Xaqdarada dadka kala geystay ayaa dadka masaakiinta ay ku gubanayaan. Marka dad iska socdo oon waxba kala ogeyn, oo cunug iyo hooyadii isla socday, oo iska maaragtay danahooda guud ku mashquulsanaay, ah horteeda hooyadiis babbababab lagu siiyey. Haye, maxaad hadda maxaad dheefta? Waa dishay. War Ilaahay ka baqa, war askartaanow Ilaahay ka cabsada. War waxaan askar ma ahane, dowladdan soo daysata askartan, war orodoo tababara. War waxaan si laysu dhaam dadka deerka naxale oo nafleyda oo malbal wax kale og, dadkan hala hadlaano. Wallaahi dhibaata ka jirta Muqdisho aad iyo aad, adduunka gobolada kale kama jiraan. Maxay tara dhaqan xumada Muqdisho keliya taalo oo aan gobolada kale oolin? War reer Muqdisho dadkan iskala hadla, askarta naftirkeeda iskala hadla. Haddayna wax idinka maqla ay ammaan idin sii waayaan, ayaga naftirkooda weerara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadku way dhammaadeen, dhibaato, xoolahood maalkooda waa la dhameeyey, dadka dhiigooda waa la baneystay. Maalin walba dadaa la biraynaa oo layska xabad laysaga dhufanaa macno la'aan ah. Ciyaal weerada waxbay dileen, kuwan waxbay dilaan. War Ilaahay ka cabsada, war Soomaaliya duceysta, war dadkaad dhibaatayseen nacafiya dhaha haddii wax ka nool yihiin. Subxaan Allah, wallaahi bilaa dhibaata ka jirta Muqdisho. War waxaan si ma ahanay, si isu dhaama dad yow. War Ilaahay gacmiina kor u taaga oo dadka dhibaato adinkana dhibaataynaysan iska daaye. Qof walbo inta qof dhibaataynayo wallahi inuuna faa'iido gaarin iyo bilaahi. Dadka dad adigu ammaan aa siisaa ammaan lagu siinaa, laakiin adinkan intaad dad dhibaataynaysan cidna idinma daynayso. Dadka ah la iska daaya masaakiinta mayeeraanka ah oon awoodda lahayn, oon hubaysnayn, oon idinku taagnayn, iska daaya sad u heshin adinkana ammaan. Walaalayaalo, waa maaragta waqtiga idinku dheereeyay, khayr badanaa idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayr ayaan isku ognaa. Fideoga insha Allah lasii sheergareeyo, wadankana ha loo duceeyo, dadka maaragtay naahla igu sheergareeyo insha Allah, si dad badan ay u gaaraan fideogeyga oo like badan aan u helo iyo subscribe badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.